Oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaayay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Khaasatan.
Ilaa masaakiinta.
Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la garan karin, oo marna fatahaada, marna abaar ah. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan oo runtiina siisaan, waa kaga mahad celinayna.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay-adda iyo hoggaankeedaba u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taxadaraan, fariimaha hay-addana la qaato, isagoo
Wallahi Ilaahay taxadar ha siiyo. Taxadar ma haystaane, masaakiin maxay ka taxadari karaan?
Gargaarada ay haydo si deegaanada dalka loo gaarsiiyo.
Ilaahay Musiibada ha ka qabto.
Maanta waxaan soo booqanay
Musiibada Allah ha ka qabto bes.
Musiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga haayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay-adda iyo dadka madaxdeeda ugu horeeya guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay-adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada.
Ah, yaa rabbi alcaalamiin, ilaah ummadda badbaadi. Masaakiin Soomaaliya wallaahi dhib weyn aa ku jiro, waa dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn.
Wixii dee tabartooda ah ama awoodooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen.
Biyaa lagu soo daynaa wax kasto.
Wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ba ay la suubiyeen, uga mahad celinaynaa.
Haddana dabeel baa wada
Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan ayaa waxaa ka jira isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timi. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenayo waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka isbedeshay.
Ilaaha ummadda ha u gargaaro.
Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba, waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay-adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah.
Idinkana dadaala. Madaxa
Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ugana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Insha Allahu inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajaynaynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin.